Rasuulku uu sidaa u dhintay, Caaisha aad iyo aad ayay maalintaa u murugootay, laakiin waxyaabaha wanaagsan ay heshay waxaa ka mid ahaa inay tiri: rasuulku wuxuu dhintay maalintii tookada aniga aan lahaa, waxa uu ku dhintay gurigayga, waxa uu ku dhintay sadrigayga iyo laabtayda inta u dhaxaysay, waxa ugu dambeeyeyna waa riiqdiisa iyo riiqdaydoo isgaartay. Ileen cadaygii ayay u calalisay, asagana waa ku rumaystay. Arrintaa waa qiimo iyo sharaf gooni ah oo ay Caaisha dheer tahay dadka, oo ay leedahay Ilaahayna ku manaystay subxaanahu wa tacaala. Haddaba rasuulka salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi sidaa ayuu u xijaabtay uuna u dhintay. Markii xaaladdu meesha ay martay, ummaddu aad iyo aad ayay u wareereen. Waxaa xasiibtay kurba aad iyo aad u adag. War dadkii waxaa asiibay dahshi iyo wareer adag. Cumar ibni Khitaab ninka la yidhaahdo waxa uu soo qaatay seef, wuxuu soo galay masaajidka, ummadda ayuu isu keenay. Wuxuu yidhi: Nebi Moxamed ma dhimanin, wallaahi inuusan dhimanin ayuu yidhi, balse waa baxay oo Alla agtiisa ayuu aaday, sidii Muuse ibni Cimraan uu u baxay, sida uu Muuse u soo noqday oo kale ayuuna u soo noqon doonaa Nebi Moxamed. Dhiman maayo ilaa in munaafiqiinta iyo dadka Alla diintiisa diiday iyo dadka dhahay nebigu waa dhintay ilaa gacmaha iyo lugaha uu ka googooyo. Cumar maalintaa waa iscelin waayey. Cumar wuxuu ahaa nin adag, wuxuu ahaa nin kakan, wuxuu ahaa nin karti leh, laakiin maalintaa waxbaa ka tambadiyey. Rasuulkaa dhintay salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh, taasaa Cumar jilcisay oo xaaladdaa inuu arrintaa yidhaahda ku kaliftay. Ummaddu way wada fadhiyaan, Cumar ayay dhegaysanayeen, qof hadlaayaa ma jiroon Cumar ahayn. Seeftuu wataa, ummadduu ku dhex wareegaa, wallaahi qof dhihi karaa ma jira nebigaa dhintuu leeyahay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam asagana go' diirdiir ma leh ayaa lagu duubay oo uu ku daboolan yahay. Abuubakar ma joogin, waana maqnaa. Asagoo gaadiidkiisa saaran ayuu yimid masaajidka ayuu soo galay, cidna lama hadlin. Intaa ka gadaal waa baxay, meydkii nebiga meesha uu yaalay ayuu galay Abuubakar. Wejiga ayuu ka feeday rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waxa uu ka shumiyey labadiisa indhood inta u dhaxaysa. Abuubakar nebiga ayuu ka shumiyey, markaasuu yidhi: biabii anta wa ummii, hooyaday iyo aabbahay ayaan kugu furtaye, laba geeri Alla ku dhadhansiin maayo. Geeridii xaqa ahayd ee Rabbi kuugu talagalayna way ku asiibtay, wayna kuu timid. Wax ka caraf iyo udug badan ma jira ayuu yidhi, xayan wamaytan, geeri iyo nolol labadaba. Sidaa ayuu tilmaamay rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu ku yidhi Abuubakar. Maxaa ka caraf badan oo ka udug badan rasuulka marka uu dhintay iyo markii uu noolaa labadaba? Abuubakar waa u daboolay rasuulka wejiga,